Shakiga jiro waxaa waaye, habeen habeenada kamid ah waxaa arkay telefoonkiisa anuu isticmaalayo oo haysto.
Okay.
Baa waxaa ku arkay gabar oo dee aan aqaanin, aan aqoon aan u lahayn oo video isla duubayaan oo laabtiisa ay ku jirto. Dee qofkaaga oo maanta laabtiisa video lala duubayo, adiga waa dareemi kartaa. Xanuunaa dareeme, waa shakiyey, waa masiiray, so taasaa shakiga keena oo u tijaabinaya.
Gabar waa jirtaa tiri
Haa, way jirtaa.
oo daacad u tahay, soo maaha?
Haa.
Okay, gabar adig jeceshahay magaceeda? Soo dhawo.
Waa dhowahe.
Adna soo dhawo.
Waa dhowahay.
Qofkaad tijaabinaysid waay u tijaabinaysaa? Maxaa kaala dhexeeyo? Maxaa ku aragtay shaki ah? Aha.
Xiriir aa igala dhexeeyo. Waxaa isla soconaa in oo muddo sanad.
Okay.
Waa isjecelnahay. Laakiin shakiyaa jiro.
Okay.
Okay, shakiga jiro waxaa waaye, habeen habeenada kamid ah waxaa arkay telefoonkiisa anuu isticmaalayo oo haysto.
Okay.
Baa waxaa ku arkay gabar oo dee aan aqaanin, aan aqoon aan u lahayn oo video isla duubayaan oo laabtiisa ay ku jirto. Dee qofkaaga oo maanta laabtiisa video lala duubayo, adiga waa dareemi kartaa.
Okay.
Xanuunaa dareeme, waa shakiyey, waa masiiray, so taasaa shakiga keena oo u tijaabinaya.
Ma weydiisay marka asaga?
Waa weydiiyey, haa.
Okay, muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu dhahay gabadhan xiriir nagalama dhexeeyo, laakiin camal qof ay isla socdeen baa, maxaa la dhihi jiray, isdagaaleen oo isku dhaceen, like way kala tageen marka.
Okay.
Markay kala tageen kadibna, maxaa la dhihi jiray, waxay dhahday waxaa rabaa inaan ka masiirsiiyo, inaan qof haysta camal inaan tuso. So maxaa rabaa marka inaan video ila duubto. So saas darteeda video la duubay uu dhahay.
Yacni gabadha videos kula jiraan ay telefoonkiisa ku aragtay, wuxuu ku yidhi video la duuban inay kaga masiirsiinaysay.
Haa, video oo camal inaan qof ka masiirsiiya, qofkaygaa rabaa inaan ka masiirsiiyo, waa isku dhacan, waa kala tagna, so saas iila duub camal ay igu dhahday, saasa oo la duubay, waxna managa dhexeeyo. Gabadha hataa nambarkaygu siiyey, way ila soo hadashay, waxay igu dhahay waxaas ma jiro, ani asaga xiriir nagama dhexeeyo, waxaan nahay dad qaraabe ah.
Okay.
Saas darteeda camal dee videoga aan u dhahay haddana ka raali noqo, laakiin ani shakiyaa i gale.
Inay qofka kula soo hadlay gabadhii tahay in kale si ku ogaatay? Ma video call kala hadasheen?
Maya.
Qof kale askari kale inay ayada tahay?
Maya walaa, video call mise.
Qoraal unba lagugu sheegay inay ayada gabadhii tahay.
Way ila hadashay laakiin.
Okay.
So Shakigaasaa jiro.
Marka shakigaasaa jiro. Okay, saasaa u fiirinaysaa.
Haa.
Nairobi inuu joogaa?
Nairobi joogaa.
Okay, diyaar waa ku fiirinaya.
Okay.
Abaayadana aan maqalnaba sababta meesha joogta ayadana. Magacaa ka bilaab, soo dhawow. Aha.
Waan dhowahay.
Okay.
Magacayga waa Zaynab.
Okay.
Qofka aan isla soconno adi muddo 5 bila isla soconnaa. Soomaaliyanu joogaa. Waa isku fiicneen marka hore. Saa iskugu fiicneen oo dad isjecel oo xilli kasta iswacaayo oo maaragtay isku tashanayo u ahayn. Aan waayay warkiisa. Markaas ayada aan weynayana ballanteena wayba iska soo dhaweydbo, xilligii waxaa la gaarayay aan isku imaan lahayn oo ani asaga u midoobi lahayn.
Okay.
Markii la waayay uu 6 maalin uu iska aamusnaa, kadib wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay waxaa jirto caqabad aniga adiga xiriirkeena saameyn ku yeelatay.
Okay.
Maxay tahay caqabadda? Waxaa waaye familka waxay dhaheen gabadhan walaalkayaa ka dhintay camal, ilmay haysataa, inaa guursatid oo aad aad
Okay. Asiga wuxuu ku yidhi waxaan kaaga maqanaa dhibaa jiray.
Haa.
Dhibkii kaaga sheekeynaya.
Dhibkuu iiga sheekeynayaa.
Wuxuu ku yidhi marka?
Familkii aabbaa ii imaaday, wuxuu igu dhahay gabadhan walaalkaa uu maaragtay islaanta uu guursan rabo.
Gabadhee? Yani wuxuu ku leeyahay Gabadhaa jirtuu ku leeyahay.
Haa, aroosi rabaa.
Oh, okay.
Islaantana aroosi raba, aabaheeyaa macnaha wuxuu igu dhahay walaalkaa ka dhintay, ciyaalay haysataa camal, inaan guursado daruuri waaye. Waana bixi rabaa. Soonay ahayd markaas.
Okay.
Soonka markuu 5 maraayo aan baxayaa, Jigjigaa aadayaa, gabadhaasaan soo guursanayaa.
Okay.
Saas ogow. Marka ani waxaan dhahay macquul miyaa marka waxaas? Haye, maxaa u aamustaan ku dhahay oo iigu sheegi weyse?
Okay.
Kadib wuxuu igu dhahay waxaan kugu sheegi waay, waan wareere, waan wareere, xanuunaan dareemay maadaama ku jeclahay, saasa kugu sheegi waaye. Hadda iyo dan adna kaama maarmi, ayadana waa soo guursanayaa. Wuu baxay.
Okay.
Xagga markuu joogo wuu ila hadli jiray sida caadiga ah, awal iskula hadlayna iskula hadli jirnay. Kadib waxaa dhacday inuu maaragtay uu dhaho uu soo laabto.
Oo Jigjiga ka soo laabtay.
Haa, shaqadiisa uu imaado Garowe. Markuu imaaday meeshii uu ka shaqaynayay, saa iskula hadlayna oo balaayo u qabin oo nabad u ahayn oo ciidii loo sugaayay unbaa Haa, Ramadaan dhexdeeda le waay.
Ramadaan ay ahayd ba markaa. Kii Ramadaankii jiraad.
Haa. Ramadaankii hadda haa waay. Ciiddaa u sugayna oo ninka iskugu fiicnayn, haddana waa la waayey.
Mar kale haddana.
Mar labaad.
Laakiin naagtii wuu soo aroosay, wuu ka soo laabtay. Suu kugu sheegay.
Haa, naagtuu kasoo aroosa, wuu soo laabtay, shaqadiisa u soo laabtay. Haddana mar labaadaan waayey. 5 maalin muu soo hadlin. Kadib ani waa iska aamusay, waxaan is dhahay dee ninkan mar walba iska baxaayo.
Muxuu yahay?
Haddana ku dhahaayo naagan maaragtaa lagu qasbaya. Awalba naagta wuu lahaa. Ani already shakiyaab igalaw marka horeba. Naagta marka hore wuu lahaa, waxa meesha ku yaalabo ma jirto. Waxba ha wacanin, waxba ha la hadlin.
Waa intuu kaa yar aamusnaa waa marka waqtigaas oo go'aankaas aa qaadanaysay.
Intaas Niyadeyda haa, aniga qalbigeyga u sheegay.
WhatsAppka marka wuu ku jiraayo?
Ma ku jiro WhatsAppka. Profilka xataa waxa u saarnaa, wixii u saarnaa waa waaye, muu i block gareeye, waa fahmi waaye. WhatsAppka waa ka wacay, hataa call caadi aan ku wacay, anoo Kenya joogo, Soomaali lambarkiisa caadi aan wacay. Wuu dhacay, ma ilaga qabanaayo. Ani marka ninka telefoon la iskala hadli jirnay, muxuu ku maqan yahay, war maan u hayaa?
May.
Waana markii labaad markuu baxaayo. Bes ani marka waxaa isdhahay ninkan u daneystee, wuxuu barnaamijka uu kuu soo dhiso waxba kama jiro camal. Shakigaasaa i galay. 5 beri markaan waayay isoo wacay, wuxuu igu dhahay haddana mar labaad ciladu xaafadii ka sheegay.
Haddana si u maqna wuu soo laabtay.
Wuu soo laabtay.
Wuu kula soo hadlay.
Wuu ila soo hadlay. Wuu ila soo hadlay, maxaa jira ayaan ku dhahay, caadi hataa wuu kuu soo wacaye, teleefonkaaga maxaa ilen teleefon la iskala hadalnaaye, maxaa walaalo qaldan? Wuxuu yidhi haddana xaafadii caqabad iga haysataa.
Mar kale.
Mar kale. Maxaa jira? Gabadhii shalay aan guursadaan dhaqso kasoo tago, waxaa la yidhaha soo laabo, kaalayo, maxaa la jira, meesha waddankaaga ka shaqeyso, gurina waa haysataayo, gaari baa lagu gada, shaqeyso. Walaalay, waxaan rabaa inaa haddaa adi ku waayo waan tahriibiye, inaa iisoo duceyso. Ani waa dejiye si bini aadamnimo ah. Qofka walaalka oo muslimka awalba waa la talin lahayd maaho? Ani waa la taliyey, waxaan ku dhahay walaal, tahriib ma fiicno, haddaa ku dhimato ehlu naar aad tahay, iska dhaaf.
Marka tahriibka intuu ka imaanayo, haddii families ay leeyihiin kaale intuu ku shaqayso, ma wuxuu ku leeyahay naagtaas ma rabay, aniga tahriibaan ka dooranaya? Ma ku leeyahay?
Haddaaba adi ku waaye tahriibaa gelaya.
Bilaawiskaa dhigi rabaa macnaha.
Balaayo iska kay dhiga.
Dartaada u tahriiba.
Haa. Adiga wadaa ku helaynin, aniga waa tahriibaya. Ana marka waxaan isdhehday waa laga yaabaa inay kasal tahay, inay kasal aheenna macquul waay.
Ka dhab tahay.
Ay ka dhab tahana macquul waay, inay ka aheenna macquul waay.
Waana u gashay iyo
Ani waa waanay si walaalnimo ah. Waxaan ku dhahay walaal, haddaa dhimato waxaa un kaa horeysaa naar, ilaa naftaada adaa la degdegay. Marka walaalo, waxaan dhahay isdeji, haddiiba lagu leeyahay gabarna qab, gurina waa haysataa, gaarina waa lagu gadaya, wax kaa maqan oo la tahriibto meesha ma yaalo.
meesha ma Yaalaan. Okay.
Anigana haddaa culeys ii aragta, ani hay meermeerinini, caadi iila hadal, qof weynaa ahay. Ii sheeg. Runta ii sheeg.
Iga sawir
Haa walaal, ani saasaa jirta, dee islama socon karnaa la isdhihi karaa, sooma? Maya, waxaas ma jiro, wax kasta waa okay, wax walba wuu iska hagaagaya, ani adiga kaama maari, waa ku jeclahay saan. Marka ninka gadaashan wuu isbedelay. Awal 24 hours isoo wici jira, asoo shaqaynaya, asoo shaqaynaynin. Ilama soo hadlo hadda, marmar mooyaane mar kasta ilama soo waco.
Muu laabtay marka?
May, mu u laabanin.
Sheekii tahriibku iska dhaafay marka.
Wuu iska dhaafay. Wuxuu igu dhahay xaafaddii waa iska xalliyey, wax walba wuu hagaagay, dee hadda kadibna wax aniga adigna kala geynaya ma lahan, sheekadeena hore usii soconaysaa, anna waa ku imaanaya bishaan hadda oo lagu jiro, markay dhammaato bisha kale, bisha shanaad dhexdeeda ku imaanaya, isdeji, saas waay. Marmaruu isoo wacaa hadda, sidii hore maahan. Marka wuu joogaa, shaqadeedana waa haystaa igu dhahay.
Hadda marka sheekada meeshiisa maraysaa.
Haa, sheekada hadda meeshaasay maraysaa.
Marka hadda maxaa rabtaa inaa ogaatid marka?
Ani waxaa rabay inaa ogaado ninkan wixiisa inay run yihiin iyo in kale, inuu daacad yahay iyo inuu been ii sheegayo.
Okay, si fiican aan kuu fahmay. Intuu jooga asaga hadda?
Hadda Garow joogaa.
So hore uma kulmin, isma arkin?
Weligeen mis arkin. Social Yaaqadaa iska baranay.
Just qadaas ka barateen. Okay, diyaar waay. Adi qofkaaga Nairobi joogaa, soo maha?
Haa.
Okay, adi kaaga laakiin Garowe joogaa, soo maha?
Haa, ani Garow joogaa.
So Adaan kugu hormarayaa, waddanka ka dhex bilaabayna Nairobi maadaama isla joogno, kadib kaaga aadaynaa.
Insha Allah.
Aha.
Haye.
Adig kalsoonidaada intee maraysaa?
Wallaahi kalsoonida 100% ba dhihi kari. In lii sheegana waa filaa, in lii sheegi labadaba 50-50.
50-50 hataa.
Haa.
So haddii lagu sheego, of course sidii rabtay waa.
Haa. Haddii lii sheegina waa kaasaad.
Laakiin see umalaynaysaa, see u badan tahay?
In lii sheega.
In lagu sheegaa. Okay, muxuu kuu muujiyaa? Jacayl?
Jacayl, haa.
Guur iyo ma ka hadashiin mise?
Haa.
Okay, diyaar waa dhimane. Qofkaaga magaciisa waxaa la dhahaa?
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Haa.
Magacan ka sugaynin waxaa waaye?
Riyaaq.
Riyaaq. Okay, labadiin waa isla socoteen?
Haa, waa isla socon.
Maxaa isku tihiin?
Walaashay.
Walaalo lena.
Walaalo oo qaraabo camal?
Qaraabo.
Okay, Ismaaciil aan wacaynaa, Riyaaq aan ka sugaynaa.
Riyaaqa ka sugay.
Nambarka 07. Qofka fiirinaysa mataqaanaa adi?
Haa.
Okay.
07 02.
Aha.
Markaan ku arko waa. Halo.
Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Khayr waaye.
Ismaaciil.
Eh.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Haye.
Barnaamijaa sameynaya.
Haye.
Daacad ma tahay?
Daacad ma tahay maxaa ka wadaa?
Gabadhaa ku tijaabinayso inaa iska fahamtaa umalaynaya barnaamijka Ridwaan Isaaq. So gabadhaa ku tijaabinayso qadkay ku jirtaa oon kuga xirayaa, codkeeda waa maqli doontaa ka hor, laakiin su-aalo yaroo ka kooban aan rabaa inaan ku weydiiyo si loo ogaado inaad daacad tahay in kale.
Haye.
Ya, gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Dabcan haa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Kor u hadal.
Haa.
Oo keligeed ku kooban tahay?
Haa.
Ya.
Haa.
Aha, waa duuye.
Maxaa qaldan?
Ya.
Ku celi.
Lacagta ma kaa go'da mise?
Ani lacag igama goysa.
Adi isaga waaye, maxaa qofka wacaya?
Isagaa damiyeno. Teeda kale hadalkiisaa dareem hoos hoos
Haa, Xaaladdaa ku cakiran.
marka hore kor u hadlaaye. Hadalka hoos u dhigano.
Okay.
Kan daacad maaha.
Maxaa sameynaa?
Waa ku celinaya, dhib male.
Hay.
Markaan ku arko waan ka maqsuud. Haa.
Ismaaciil.
Haa saaxib.
Waa carartaniyo.
Maya, ma cararinay, qofaa la hadlaaya.
Maadaama isku naxday neefa qaadanaysa umalena.
Ya.
Maadaama shok kugu noqoto neefa qaadanaysa umalena.
Haa.
Aha, marka gabar waa jirtaa tiri?
Haa, way jirtaa.
Oo daacad u tahay, soo maa?
Haa.
Okay, gabar adig jeceshahay magaceeda?
Riyaaq.
Yaa?
Riyaaq aa la dhahaa.
May.
Maya, Riyaaq le aqaana, qof kale ma aqaano.
Riyaaq bisaa jeceshahay miya?
Riyaaq bisaan jeclahay.
Okay, qofaan kugu dhiibayaa in ayada tahay in kala fiiribal. Haddii qof kale noqoto khiyaanolo waa tahay, haddii ayada tahayna daacadaa tahay.
Speakerka saar.
Hello.
Hello.
Ismaaciil.
Eh.
Ii waran.
Khayr waay, maxay haysaa?
Maasha Allah.
Haye.
Maanta waa lagu hayaa.
Warkana ii bilowda maahan oo qalbi.
Eh.
Qalbi, warkana ii bilowda maahan oo.
Dhawe.
Haadee, maxaa shaki i galay, taas waaya ku tijaabinaya.
Laa ilaaha, inaan ku jeclo waa ogtahay, maxaa laakiinse inaan qof kale kugu doorsanayn, qof kalena aan sheegayn waa ogtahay. Mid kaleeto neeftaa ay u xirtay, maxaa 30 daqiiq dhan orod waddada soo orday, cabaar oo soo jijiiray, waa soo laabtay.
Bismillah. Maxaa ka neefsinaya, waxaa jira maano?
Maya, wax hadduu wax jiri lahaa dee qof kale sheegi lahaa, soo maahano? Adi ma ku sheegi lahayne.
Maxaa ka neefinaya marka? Habi inaa ahaataa la rabee.
Maya, happy waa ahe, laakiinse qof aan isdhehaynin weligii allay soo wici doonaa isoo wica, aan YouTube aan ka daawan jirin leh.
Waa shoogay kugu noqotay ah.
Haa, weligii alligii maku fikirayna qofkaas oo kusoo waca.
Maanta aday ku haystaa hee.
Ay qalbi, iska taxadar dee. Waqtigana xaafadda wax u joogi weysa, adaa ii sheegay.
Haye, waa mahadsantahay, I love you.
Ya.
Waa mahadsantay maadaama ay sheegtay, waana ku jeclahay.
Ay, sidoo kale.
Bye bye.
Rikoore jebise qoftaan bisin.
Record ay jebisay. Record sidee ah?
Xaafadda mar aan tagno markaasaa sheekaysan.
So labadan qof waxay hoos ugu qoslaan waxaa waaye Barnaamijka intaan bilaaban ka horaa hoos wax isaga sheegaya. Laba gabdhood isku guriga ka imaadeen. Xariifka gabadha shukaansato waxaa waaye gabadha ma ogeen.
Wallaahi intaa ku maqlay.
Intay ku maqashay marka maanta dhan ay qoslaayeen.
ku maqashay.
Maxay ku tiri? Shog kugu dhacay muxuu ahaa ish?
Shooga igu dhacay waxaa waaye, ma garanay, laba qof oo xaafadda isla joogno oo waxba horta iimay sheegin, laakiin wiilkii gabadha waa nin walaalahay waaye. Gurigaan iskula wada noolnahay.
Wiilka ay shukaansato wiil waxa waa guriga isku wada noo sheego.
Haa.
Weligaan uguma shakin inay xiriirka dhexeeya.
May, wallaahi ma ooga shakinin.
Haddaad marka ku sheegto marka la yaabay kula ahayd.
Layaabay ila ahayd, xasuusaan galaba waan yaabay.
Se wax idin dhex mareen idinkoo isku guri joogtiin?
Yah.
Se wax idin dhex mareen?
Caadi le, laakiin ani xiriirkeena aan guriga ka hor uu bilowday. Anagu guriga isku imaanin ka hore, isku magaalo ma joogin hataa markuu bilaabanayo. Kenya isla joogna le. Kadib waa la isku imaaday. Markaasa.
Marka isku guri maxaa isku hay keenay? Maxaa isku tirin macnaha?
Qaraabaan le.
Gurigaas kale oo qaraabaha dhan isku wada imaadeen.
Walaashiisaa leh.
Yah.
Ayadana abtigeedaa leh.
Ayada abtigeeda iyo waxaas qabo, asaga walaashiis.
Asaga Walaashiis, haa.
Ay abtigaaga la joogtaa, asagana walaashiis la joogaa.
Haa.
Jeceelaa meesha laga bilaabay, ka sheekee. Ani waxa u yaabana waxaa ogay moogta.
Okay. Adigana yaa la joogtaa?
Aniga gabadha walaashay waay.
Gabadha?
Gabadha oo gurigeeda aan joogo.
So adiga asaa isxigtiin ayada markii loo fiiriyo?
Haa.
Ya.
Haa, asaa isxignaa, asaa walaalkay ah.
Asaga.
So hadda maxaa u go'aansatay inaa u sheegtid barnaamij intaan bilaaban kahor intaan?
Hadda waa imaado ma meeshii. So codkiis inay dareenta ka baqay.
May, dhib male, hadda waa isku arooseynaa already.
Yah.
Yacni markii Ridwaan waco oo kale qofkii codkiisa garanaya.
Haa, codkiisa garanay mo saas waxaa dhahay marka kolley codki way maqli laheede hadda u sheegaa isdhaa.
Wallahi ma ka fiilaynin bani.
Wallahi.
Waa haddaa inaan yaabanaa, ilaa hadda yaabanayso ma iga dareemaysid.
Maxaa iskugu rajeynaya?
Way dhacdaa maho.
Maxaa iskugu rajeynaya hadda?
Yaa.
Maxaa iskugu rajeynaya?
Waa isku arooseynaa insha Allah.
Isku aroosaysid. Adoo kugu taagan tahay.
Haa, waa ku faraxsanahay.
Yah.
Qofna gurigu shukaansi ka bilaabo, adina Garowe iyo waxaa ka dhacday Puntland.
Haa.
Ani jaceylka Garow iga galay.
Okay. Soomaali weligaa ma aragtay?
Weligay ma arkin.
Weligay ma arkin.
Weligaa ma arkin?
May.
Jaceylkaagana meeshu joogaa?
Jaceylkayga meeshuu joogaa.
Hore Guri soo martay?
Waa soo guursaday, haa. Haa, ciyaala ii joogaan.
Okay, diyaar waa, dhib male, waqtigaagaa la joogaa hadda. Gabadhan waa ka baxsatay, waa faraxsantahay saa ujeedo. Hadda adaa lagu joogaa.
Anigana Ilaahay.
I hope qofkan ka sheekaysa dee oo hadda asoo naagta qabo marka raalliya ugu tahay oo maadaama
Iyadana guul aa u rajeynaa insha Allah.
Hadda aniga wax buu iga dhaadhiciyey moogta.
duruuf Ya.
Wax buu iga dhaadhiciyey. Naagtan awel markaa isbaranayna naag muu qabin. Guur wuu soo maray, laakiin wax markaas hadda naaga uu qabo uu ii sheegay ma jirto. Kabacdi markaan hadda aan maaragta isla sheekeysano, waxayna iska soo dhow yihiin oo wal isku tashanaayo, buu wuxuu soo dhejiyey naagaan guursan, macnaha dumaal aa laygu dhahay. Wixii jira Allaa og.
Okay, marka maadaama duruuf iyo
Aabbahayaa iigu imaada Garowe, waa la i wadaa. Hadday saas tahay, walaalo guurso, ana waa ku fasaxayaa. Iska guurso, ilmaha adeerka u tahay kori. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Mayuu dhahay, ma ku fasixi kari.
Labadiina waa idin rabaa camal.
Haa, ana waan rabay qofka.
Okay, waa ka ogolaatay marka.
Haa, waa ka ogolaa, sababta waa jeclaa.
Hadda Hadda maadaama gabadhaas dee choice ku guursanin oo dumaal iyo dan ku galay, waa ku ogolaatay macnaha.
Waa ku ogolaaday.
So haddii hadda ku sheego oo kale inaad guurso diyaar u tahay macnaha, dhib ma jiro?
Hadduu i sheego, haa.
Okay.
Haa.
Markii hore lagu qabay, adi keligaa maa lagu qabay mise naaga lagula qabay?
Markii hore oo la i qabay. Ani keligaa la guursaday, laakiin naag waa liila guursaday.
Gadaal lagaa keenay.
Haa.
Maxaa guurkaaga dhameeyey marka?
Eh?
Maadaa maseertay oo cararay mise? Maseer?
Calafaa dhammaaday walaa.
Okay. Ma diyaar, kaas private ku yahay, dhib male. Muhiim.
Haa, anagoo yaryar isku bilaabanay kaas.
Okay, maasha Allah, that's nice. Okay, nambarkiisa ii sheeg. I hope in lagu sheego. Kalsoonidaada intee waa adi?
In la isheeginna waa macquul, in la isheegana waa macquul. Laakiin xoogoo kalsooniyaan qabaa.
Maxaa u malaynaysaa? Kalsooni yaraa qabtaa?
Haa, wax yar. Inaan la isheeginna waa laga yaabaa. Hakana.
Yeeri 25 plus ka bilaab, +25.
+25 19.
+2519.
Haa.
Number Ethiopia waa asar Ethiopia miya?
Haa, reer Ethiopia, reer Jigjiga.
Yani garow ka shaqeeya laakiin.
Haa.
Kaas lay ka wada hadashiin soo maa?
Kan lay ka wada hadalnaa. Saaka hataa kan iga soo wacay.
Okay, magaciisa waxaa la Deeq.
Deeq.
Adi magacaagana?
Zaynab.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
See tahay?
Waan fiicannahay, iwaran walaale.
Oo fiicanahay, Deeq.
Haa, Deeq wey, waa kuma?
Ah, Deeq, waa fiicanta soo maa?
Alxamdulilah walaale, aad baan fiicanna.
Maasha Allah. Deeq, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeya tijaabi jeceylkaaga laho, dadka isjecel, dadka isqaba ay isku tijaabiyaan.
Haya.
Qofaa qadka ku jiro ku tijaabinaayo.
Haya.
Aha, waan kugu dhiibi doonaa, waa la hadli doontaa. Intaan kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, qof adi wax kaala dhexeeyaa ma jira adi, ama qabtid ama shukaanstidba? Yaa.
Muu jaray?
Waa jira.
Ku celi.
Yaa.
Ku celi.
Daacad maan ya asagana?
Ilaa og.
Ama neef soo qaadanaya asagana?
Wada neeftaas hooye.
Ma qabanaya duurowkaas.
Qadku xidhaba.
Eh.
Ma xirtay?
Calling buu leeyahay, ringing ma dhahay.
Qadkuu xirtay.
Ah. Daatadu iska xire.
Yaa.
Daatadu iska xire.
Maxaa la sameeyaa?
Eh.
Okay. Qof carar waa qadku xidhay.
Ah.
Maxaan sameynaa?
Ma aqaanaya wax la sameynayo.
Aha, maxaa kuu soo baxay adi?
Yah. Inuu daacad ahayn la ii soo baxday, maxaa kale?
Maxaa ku soo
Meesha waxaa ii keenay shaki uu ahaa, shakigii la ii dhawoobay le.
Qof hadlaayay qadka ku jira. Aha, maxaa suubin doontaa marka?
Wallaahi ani aqaano kale waa iska dhaafaa.
Aha. Yeah, I think waxa waaye qadku waa ku jiray, waa wacnay, caadi noola hadlayay.
Waxa la jiraa wuxuu xirtay.
Markii loo sheegay su-aalaha, markii la weydiiyey, waa jirta, qadkana waa xigta.
Ah.
Waxa la jiraa-
So waa iska caddahay inuu hadla rabin, waa iska caddahay.
Iska caddeeyaa.
Kool caadi ma laga wici kara miya?
Numberka number Ethiopia waaye, aska Soomaaliya joogaa.
Ma laga wici karo.
Kan wuu dhacaa, laakiin haddii caadi loo waco. Wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa.
Unless Ethiopia jooga ma Teeda kale, qof hadduu cararay dee wuu cararay mugti.
Ah, maya, waa la ogaan lahaa wuxuu u cararay, waa laga dabageli lahaa.
May Numberkan Ethiopia waaye, WhatsApp uu ka isticmaalaa.
Ani muhiimadda waxaan rabaa inaan wax calooshiisa ku jiro aan ogaado mogta.
Ha.
Hadda wuu cararayaa og wuxuu la cararay.
Waa iska caddahay.
Waa iska caddahay, qofku wuxuu u cararay la jira, soo maha?
Oo hadda waxbaa kuu dhiman miyaa?
Yaa.
Ya.
Inuu hadlaan ka jeclaan lahaa.
Fiiri, fiiri, qofaa asxaab tihiin aa waxaa weydiisay lacag siiniyo, xaalka igu cakinane. Markii hore salaamu calaykum aa u qortay, wacalaykum salaam uu ku dhahay, see tahay, fiican tahay? Waraa, maalmahan lisma arkin. Ah, okay, niyo maanta waa iga taalaa, $10 iisoo diraa tiri.
Okay.
Marka $10 iisoo dir dhahdo, hadal ugu dambeysa wuu ku aamusay.
Wuu jaray.
Ma waxaa ka sugaysaa kuma siina inuu ku dhaho, mise way ku caddahay sheekadaas?
Qofkaas Ku caddahay.
Way ii caddehe.
The
Maya, inuu fiiri marka hore meesha waxaa ii keenay shaki waay maaha.
the same story waay. The same story waay hadda. Marmar qasab maa qofku inuu ku dhaho kuma, yani wax kuma siinayo, hadalku iska caddaanaa macna the reality-ga waay, laakiin adaa iskale choice-ka, still waa la socon kartaa, still rajo waa ku noolaan kartaa,
Still waa iska
Maya, maya,
laakiin wixii soo baxan kaala hadloon anaga, ma fahamta?
waay.
Number kale markays waa kan ka ahayn kan Soomaali ku haysto.
Waan ka hayaa laakiin.
Ka fiiri midka kale.
Number Soomaali miya?
Kan luu igala hadlaa, kanaan ka hayaa, laakiin Soomaali inuu yahay ma sheegi karo.
Aniga waxaas leeyahay.
Kanuu igala hadlaa maalmahan, kan kale ma
Kan kale tus.
Adi maxaa is leedahay?
Aniga waxaas leeyahay Ninkan naagtu kuu sheegay markii hore buu qabay.
Daacad maba aha. Haa.
Haa, taasaa laga yaabaa.
Waa kugu sallaxaya marka inaa ogolaanaysa in kale.
Kan arag.
Adna waa qaadat.
Hee, ani had isagoo hadduu khiyaano wato ani shaqo kuma lihi moogta.
Nambarkan caadi waa nambar Puntland, waa kan. Kan wuu kaala soo hadlaa mise markii hore uu kaala hadli jiray?
Kan oo marka hore igala hadli jiray.
Aha.
Maya, ani hadda qaa'idnimo hadduu wato say u taalaa moogta, ani waxaa waaye ilamuu dhalin mana uu i dhaline, wadadaa kala raacaynaaye intuu waqtiga iga dhumin lahaa.
Wiil kale, kan kale ma tijaabiyaa?
Haa, mid kaleeto.
Mid kale ma jiro?
Haa.
Ku ahaa intuu joogaa?
Intuu jooga wiilka?
Hadda dhow isbarana kaas.
Iska
Intuu joogaa?
Meel buu ii sheegay magaceeda aan dhan.
Meeshuu kuu sheegay ma iluusan tahay? Ma sheekaysan oo xiriir midin dhex maray?
Xiriir.
Sheekeysanaha.
Aha, waa ka ogolaatay.
Kenya lama joogo?
Maya.
Soomaaliya.
Kenya ma joogo, maya, maya, maya.
Waa soo xasuusanay.
Ma mase xasuusanay, maba aqaani be meeluu magaceeda ii sheegay.
Marka waa ku rabaa uu ku dhahay miya?
Haa.
Ana soo dhawaa tiri.
Hadda isbarana kaas.
Goortee?
Kan markaa ku wareeraa kaa iska bartay.
Ah, waxaa ku weydiinayaa, moogtay barashada see tahay? Fiicana meeshaasaa joogaa, aan intaa jooga, barasho wanaagsan may maraysaa mise waa ku rabaa dad wada sheekaystay oo damac isku sheegtay, okay, soo dhowo oo shukaansi yaraa Tijaab iskaasi ku xiran tahay.
Mise Haa.
Maya, wiilka sheeko xiriiraa naga dhexeysa asna, laakiin mar dhow waa isbaranay.
Soo qof sheekaystiin waa uma sheegin qofkan kalena wax kaala dhexeeya, se u sheegaa dhow iga carraa.
Se u sheegay be, qof yeelaa ma jiro.
Okay, diyaar, waa fiirinaynaa, xaqa u leedahay. So already sheeka ka haysaa oo ah inuu keligaa ku shukaansado, naa qabin, waxaasna uu kaala hadla, soo ma?
Haa, may, caadi xiriir wiilkaas waxaa oga shakiya hataa ma jiro.
Waay?
Kama shakisini hataa.
Kaas daacad inuu ku yahay umalaynaysaa?
Saasay ila tahay.
Laakiin adaa qalbiga maadaama kan kale wax badan la socdo.
Laakiin kanaa ka horreeyo isla sheekaysan jirna cabaar ma
Kaasaa jecesha laakiin.
Kaasaa jeceshaa.
Haa.
Kanba waa jeclahay.
Ow.
Kan se u jeclaana hadda dhul is.
Hadda annagoo isbarana waa isjeclaan karna. Kaas waaba kasoo samraayaa. Kaas laba jeer uu miriqdiisa la waayay, sooma?
Ah,
Qof lagu tashan kara miyaa marka?
May.
Ogaaw leen lahaa haddii lacala aaweyso, macnaha asaga aaweyso.
Waxa kaga tagtid oo naftu ku sasabtid.
Waxba nafteeda ani sakaraad ma haayo. Nafteeda wax sakaraad lahay ma haayo. Hataa hadday labadooda tagaan don't worry, kan wac laakiin ogow.
Nambarkiisa sheeg.
Kan hadda sheegaya mise
Kii hadda oo Deeqa.
Kii hadda dambe.
Deeq maarta adi mise?
Deeq Naga daa. Ma deeq unbaa nambarkiisa kale ii sheegtay, soo ma ahayn?
Wiilka kale hadda sheegaysa dee nambarkiisa lagu dheh.
Deeq waa la iska dhaafay miyaa? Nambarkan Puntland waa dhehaysa, ma wacaysid?
Ma ninkan waan ugu dimi, ninkan iska daa. Aniga qof kale maraa ka sabraa, moogta qofkan wuu cararay.
Qadkana hadda ma soo gelin miyaa?
Already Wixiisa dhan way caddahe.
Taleefonka kasoo u dansaday mahano.
Ee waaba cadda, waaba arkaysaa adiye.
Wow, kan Afrika jooga asagana Zambia umaleeya two five eight.
Zambia Waay. Eh?
Waa shukaansanaysaa mana qalale adi.
Gabadha la jibid waay. Ridwaan
Ridwaan maanta waa ka yaabiyey.
Two five.
Ninkan meeluu ii sheegay waa isla sheekeysana, waa isku fiicannahe hataa, ilaa ka isbaranaynaa. Sheekadeena bil xataa ma dhanno.
Waa ujeedaa, waxaa video la isku dirteenaysa hore ya.
Bil xataa ma dhanno intaas la hadlayno.
724.
Laakiin maskiin uu egyahay kan hadda waxaa oga shakiyay maba ka tijaabinin ma.
Yes.
Ninka i waala oo tijaabada igu khasba waa kaas.
Kan kale.
Haa, beenlahaas. Asaga xataa wiilkan waa u sheegay inaan qof la sheekaysto, laakiin inaan ka haraa u sheegay.
Oh, okay.
Haa. Ani ma jeceli qofka inaa qayaano, adduunka qayaanaa ugu necbahe. Afaarihiisa
Ninkii kii kale inuu soo galo ii sheegaya qadka deeqii hore.
Ma wacdid marka, walaalo.
Waa ka qursana maa leedahay.
Haa.
Okay.
Qof fiican doon loo ku soo celin lahaa, sax?
Okay. Deeq.
Saa ku soo celin lahaa bo.
Naa waa reer baadiyo kaas. Baadinimadiisa hadda meeshan aan ku duubaa maanta.
Deeqii Puntland jooga waa kan. U dhacayso ringing.
Haa, muula hadal muu hadal.
Hello.
Ah.
Deeq.
Ah.
Adi qof gabar adi wax kaala dhexeeya ma jirtaa baa ku dhahay. Gabar adi jeceshahay ma jirtaa?
Ah, ah.
Oo daacad u tahaya?
Ah.
Magaceeda?
Zainab.
Zaynab.
Ah.
Intee joogtaa Zaynabta?
Nairobi.
Ma qabtaa mise waa shukaansataa?
Dadka kale laguma gelin, ayadan kula joogtaa.
Okay. Haye, la hadal bal, qofaan kugu dhiibayaa.
Halo.
Hee.
Halo.
Deeq, maxaa u roortay?
Iga carcararaya aniga maaha.
Waa carartay, laakiin marka hore anina maskaxda ay xanuuntay. Marka hore waa roortay, anina waa i ceebaysay. Islaa weyn oo is soo qaxarto oo la sheegi waayaa ka xun.
Carar maaha, bisana kugu sheegin dadkaa xun baan kugu sigaa iska dhaqaaqaya.
Qadkaa kaa halaabay miyaa? Wuu jaray. Waxaan shaqadiisa badan. Jaam uu ku jiraa, shirkad weyn uu ka shaqeeya.
Laakiin like already uu ku sheegay.
Aha.
Muxuu roore hadduu sheega xitaa. Cararkaa shaki i geliya baa ani.
Cararka.
Haa, ani si dhaqso dadka go'aanka qaataan ahay.
Deg deg ay ugu furan dheh.
Haa, ma rabo ani madax xanuun. Midka kale ma tijaabinayo.
Ma tijaabinay kan kale?
Tijaabi.
Ya.
Maskiin waay kaas wallaahi. Tijaabi waaye. Wiil fiican waaye wallaahi.
Wallah.
Wallaahi.
Ay fiiri.
Magaciisa waxaa la dhahaa?
Cabdicasiis.
Meeshuu joogo ma taqaaniyaa? Adigna Zainab ku yaqaana soo maa?
Haa, ama Maandeeqna way dhahaa. Saa iila baxay Maandeeq.
Okay, waa isiisa nambarkiisu haya.
Haye.
Cabdicasiis soo ma ahayn? Noocana sugaaday. Mozambique waa nambarka 258 ka.
Yeah.
Qof Afrika ka xamaalinayo waa miskiinka.
Haa.
Nambarka markaa gelisid oo kale waxa soo baxay wadanka.
Ilaa uu sheegin rabbiyo. Ya.
Ya? Ilaahay wuu sheeginaa. Waxaa rabtaa kii hadda?
Haa, kaasay rabtaa.
Maxaa ku jeclaata kaas? Ninaa qaba.
Muu qabin naag, maxaa hadda guursaday? Dumaal waaye be. Naagta anaga ka horreynay soo ma ogid? Haddayna soo dhex gashee.
Si lagu sheego waay.
Ya.
Si lagu sheego waay.
Haa, sida la ii sheego waay. Laakiin wixii beena waa la ogaanaa.
Aftax ma?
Cabdicasiis.
Halo.
Hello.
Ah,
See tahay?
Waa fiican brother.
Cabdicasiis.
Ah, waan ku maqlaa.
Ma fiican tahay?
Waan fiican walaal, alxamdulilah.
Maasha Allah. Cabdicasiis, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq wiil la dhaho.
Aha.
Barnaamijkii tijaabi jeceylkaagaa sameynaa, gabadhaa ku tijaabinaysee. Xiriir ma leedahay?
War walaalo, waa mashquulsanahay hadda, gaari dhaliisaan saaran, meelaan u socdaa kow dheh.
Haye, gabadhaan kugu dhiibi rabaa, adiga daacad ma tahay horta? Jecel ma leedahay?
Waraani haa, waan leenahay. Daacad baan ee.
Magaceeda?
War meel teleefonka la iska dafayaa maraya kow dheh.
Magaca sheeg bis, dhima leh. Waaba dhammaynaba, waa one second eh.
Ay Seyni baa
May.
Magaca khaldan waay miya?
Haa, waa qaldan yahay. Imse nagaa la sheekaysta adi?
War qof kale ma jiraan.
Okay. Waa laga dafa miya?
Waa laga dafaa male.
Ah, ninkan daacad waa. Suu sheegaya.
Dhaqso dhan magaceeda u sheeg.
Daacad zaaid waay weli kan anaa ku sheegsan.
Daacad zaad weya.
Haa.
Hadda labadan de mid waa inaad tuurta hadda. Maxaa hal eh?
Labadan
Yaa tuuraysaa? Labadii waa sheegeen hadda.
Dhib mala, tartankay ku helayaan. Kii guuleysto.
Qalbigaa ayuu rabaa. Run sheeg, iska caadi qalbiga kaa.
Qalbigayga wuxuu rabaa anaa ogeyga dhaafay. Fashil.
Ma sheegaysid?
Deeq.
Okay.
Deeq kula anaa iga aamus.
Aha. Runta saas soo ma?
Runta taasay laakiin.
May may Mm.
Ha.
Walaalo, ninka igu dirina bal labadooda waa rabaa.
Laba qalbi bay qabtaa.
Naagta ugu horeysa laba nin guursataa noqonaya miyaa?
Maya, hal ninaa guursanayaa.
Aha.
Laakiin labadooda midkii markaas hadda kadib aan kasoo fikiro la insha Allah. Kan hadda muxuu carar laakiin.
Inaa kugu dhiibaa rabay. Maya, ugu sheegay dee meeluu maraya. Laga yaabaa inuu cabsanayo.
Ah.
Waa hadli kartaa umaleynaa.
Ay, halo.
See tahay?
Waan fiicanays. Waan fiicanays.
Maxaa u carartee?
Ma cararine, meel waxaan joogaa, meel shaqadaan joogaa oo teleefon ba jidka haddaa la istaagto waa lagaa dafi.
Waan shukaansanaaye, maxaa u dhahday? Yaa shukaansataa, adiga mise qof kale?
War maya, hadee ninkan waa la yaabay, magacii baan sheegay oo kulaha ay soo kaxays. Magacii baan sheegay oo kulaha qofka iyada ma aha. Dee qof kale ma aqaanaan ku dhahay. Qof kale ma garanayaan ku dhahay haddaysa iyada ahayn.
Qof kale maa jira aad tiri sida qof wax meel ku og camal.
Hadda ma isagaan la yaabay dee, isagana wuu igu soo kadeeni oo ninkan waa nin aan la yaabo.
Ridwaan Isaaq aa lagaa fiirsanaa.
Ridwaan Isaaq way maqlayaa waan malay.
Haa haa.
Ridwaan Isaaq aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya Nairobi, aad baan u salaamaya saaxiib sare.
Haye, sidoo kale.
Way maqlayaa.
Asagana wuu ku salaamayaa asagana. Waa mahadsantahay, thank you.
Ay, thank you, mahadsantahay.
Guriga markaa tagaa ku soo wacaya.